أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. ولو رحمناهم وكشفنا ما به من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من بيده ملكوت قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنى تسحرون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo suuratulmu'minuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay nimankii mushrikiinta ahay caqiidadoodii, wixii qur-aanka ay ka dhahayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka dhahayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, nimankan mushrikiinta ahu rasuulkoodii ma aysan aqoonsanin, markaas bay inkirayaan. Waxay haddana leeyihiin rasuulku waa waalan yahay ayay leeyihiin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay xaqi ayuu ula yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka ah. Haddana waxaa weeye badankoodu xaqaas ayay kahanayaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walow ittabaca alxaqu, xaqu haddou raaci lahaayow dha Ilaahay ahwaa'ahum hawadooda, lafasadat isamaawaatu, samaawaadku way fasahaadi lahaayeen, iyo wal arlu arlada, iyo waman duul fiihinna samaawaadkay arlada ku sugan. Bale ataynaahum waxaan ula nimidow dha Ilaahay bidikrihim dikrigooda ayaan ula nimiday, sharafkoodii oo qur-aanka ah. Fahum ayaguna can dikrihim sharafkoodaas oo qur-aanka mucriduuna waa kuwa ka jeesana dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Nimankan hadda mushrikiinta iyo cid kastoo ahlul ahwa ah oo dadka hawada uun iska raaca, shahawaadka iska daba socda, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii qur-aanku hawadooda ou raaci lahay sida ayagu ay doonayaan oo shariig Ilaahay loo sameeyo, walad loo sheego, macaasi nooc kasta la iska sameeyo, arrada iyo samaawaadkaa fasahaadi lahay. Maxaa yeele koonkan waxaa weeye macaasida ayuu ku fasahaadaya, koonkan ayaa fasahaadi lahay. Laakiin qur-aanku waxa weeye hawadooda ma raacayo, ayaguna waxay doonayaan inuu hawadooda raaco. Oo cid walba waxa weeye qur-aankaas Ilaahay waxay doonaysaa sida ayada hawadeeda inay ku jiidda ayay doonaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana isagoo dhaarmaraya, wala wallaahi low goor ittabaca alxaqu, xaqu ou raaci lahay maba raacaayo weeye qur-aanka ahwaa'um hawadooda, lafasadat isamaawaatu, samaawaatku way fasahaadi lahaayeen, iyo wal arlu arlada, iyo waman duul fiihinna samaawaadka arlada ku sugan. Nidaamkan hadda lagu arkaayo Ilaahay u sameeyey ayay ka bixi lahaayeen. Maxaa yeele haddii Ilaahay ay markaasi allihii waaxidka ahay aaliha badan ay sameeyeen, waxaa imaa lahay waxa la yidhahda wujuudu tamaanuc bishay. Caadada sida lagu yaqaano haddii ilaahyaala dhowra ay jiraan waa layska hor imaa lahay. Sida haddii masalanba hadda dadka waxa xukaamta ama dadka maaragtay madaxnimada sheegta meel hadday ku bataan iska hor imaad baa dhacaya. Markaasaa wixii la sheeganayay ayaa laysku dagaalayaa, wixii baa qarrib maaya, waa la baabi'inayaa. Allah subxaanahu wa tacaala hadda ka horna waan soo marnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidul axad weeye. Waxa caqligaa lala hadlayaa, caqliga haddii lala hadlane in hal nidaama kaliya koonka kan uu ka taliyo Ayaa la ogaanayaa. Maxaa yeele haddii nidaamku uu tacadudo oo cid walba wax ay sheegato, waxa weeye fasahaad baa imaanaya. Nidaamyada tirada badan oo qolo walba uun maaragtay meel wax ka sheegayso, qolo walba ay xukun sheegayso, qolo walba derajo ay isa saarayso, waxaa imaanaya tamaanuc wax la yidhaha ayaa imaanaya. Markaasaa waxa weeye shaygii la sheeganayay ayaa fasahaadaya, waxba ka imaamayaan. Sida hadda maaragtay adduunka saasaa taala. Marka hadda waxa weeye caqli xumadooda ayaa u geyhaysa inay yidhaahdaan koonka ilaahyaalo badan ayaa jira, oy aaliha badan ay sheegaan, ay wax ay caabudaan. Ilaahay keligiis inuu yahay caqligaa lagu ogaanaya. Samaawaadkii arlada ayaa fasahaadi lahay iyo waman fiihina wixii ku sugan, oo nidaamkan hadda lagu arkaya ka kharribmi lahaayeen. Sababtoo waad aragtaba hadda dadka xukunka isku haysta, meeshii markaasi waxay isku haysteen dadkina way laynayaan, ee waxa weeye hantidii waa baabi'inayaan. Macnaha meeshii kharaab baa imaanaya oo nidaamkiibaa marka wixii nidaamkoodii baa baaba'aya. Bale ataynaahum waxaan ula nimidow dheh Ilaahay bidikrihim dikrigooda sharafkoodaan ula nimiday, qur-aankoodii baan ula waxa weeye sharafkoodi waa qur-aankee alladii fiihi dikruhum sharafkoodu ku sugan yahay, iyo in wax laga sheego qur-aanka sharafteenaa ku sugan. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun. Haddii Ilaahay yidhaha waa ku tegi doonaa. Ilaahay rasuulkiisa waa tow dhahay qur-aanku sharaf ayuu ku yahay, ummadaadana sharaf ayuu yahay. Ummadaanu marka waxa weeye qur-aankaas markay qabsato ayay sharaf yeelaysaa. Maanta waxa weeye ummatul Muxamed dadkii waxa weeye qur-aankii bay ka tageen, waxyaaba kalea la aaday oo lagu duloobaayo. Markaasaa waxa weeye dadkii sida nabigu uu sheegay haybatul islaam baa laga qaaday, islaamka haybadiisa iyo sharaftiisa waa laga qaaday. Maxaa yeele maanta caalamku waad ujeedaa dadka muslimiinta ay dhibaatada haysata, dhib oo dhan ayaga ayuu yimiday. Maxaa yeele waxay sharafta ku lahaayeen bay ka tageen, markaasay duloobeen. Ilaa ay uga soo laabtaan kitaabka ilaahayni dulligaasay ku sugnaanayaan, qiyaamaduna saasay ku qumaysaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala bale ataynaahum waxaan ula nimiday bidikrihim sharafkoodii baan ula nimid. War Ilaahay sharaf buu noo yeelay, sharaftii aanu qaadanno. Haddaan sharafta Ilaahay uuna sharfo diidana dulli baanu ahaanaynaa. Fahum ayagu ayuu dhahay marka Alle can dikrihim sharafkooda mucriduuna kuwa ka jeesana waaye. Wixii sharafta noo eedaan ka tagna. Markaasaa wax beenahoo la xarxariiqay oo dad juhaalo ah oo diinlaawayaala ay xarxariiqeen baa waxaa leeyahay saanaa wax la yeelaya. War waxa Ilaahay xariiqay mow iska qaato, ma Ilaahay uu ka caqli badan yahay. Am tas'aluhu bowdha Ilaahay ma waxaa su'aalinaysaa sayidka Maxamedka ahow kharjan ijaara maad weydiisata adiga calaa maa ji'tahum bihi min aliimaani, oo haddan iimaankan aad u sheegaysid iyo diintan aad gaadhsiinaysid xoola igu siiya miyaa tidhi? Macnaha dabciga basharkaa waxaa lagu yaqaanaa shay haddii xoola laga rabo qaadashadiisa waa ku cuslaataa. Diinta nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay uu kusoo iyo ambiyadoo dhan isku hadaf waaye. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Suuratu Shucara haddii Ilahay waa ku tegi doonaa. Nabi walba wuxuu dhihi doonaa aniga waxaa weeye risaaladan idin soo gaarsiinaya ijaare idinkagama rabo, ijaarada waxaan ka rabaa rabbulcaalamiin ayaan ka rabaa. Sidaas ayaa waxaa loo baahan yahay dacwada islaamka qofka ku taagan inuu waddadii ambiyada uu qaado, oo waxa weeye diintu ayadaaba dadka naftiisa ay dhib ku tahay, hadduu dhib kale kusii daro oo ku xoola ku raadsado, waxa weeye meesha waxaa imaanaysa dhibaato imaanaysa in waxay maaragtay free laga dhigo, oo waxa weeye saasaa loo baahan yahay, oo markaa dadkii loo soo jeediyo oo saas looga dhigo, oo qofkaanu ajirkiisa iyo jaasintiisa cindallaahi uu ka raadiyo. Ilaahay baa wax laga helaya subxaanahu wa tacaala, ma makhluuq baa wax laga helaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay am tasaluhu ma waxaa su'aalatay? Waa maye weeye ajran ijaaro, kharjan ijaaro weye, kharjiga waaye laa weeye. Fa kharaaju rabbika rabbigaaga ijaaradiisow dhah Ilaahay, ajirka iyo sawowga Ilaahay ku siinaayo iyo risqiga alla xaggiisa kaaga imaanaayo ayaa khayrun khayr badanow dhah Ilaahay, kaas ayaa khayr ku ah. Ciddii waxaa weeye si dab dar Allah ay ka tahay oy dhab ay ka tahay, oo waxa weeye dacwada iyo diinta si dar Allah u wada oo Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa ku filnaanaya. Haddii ciddii wax kale uun qalqalluucaysane waa ku hungoobaysaa, Ilaahay agtiisana wax ka heli mayso. Adduunyadiina hadda makhluuq laciifa waa sii dullaysanayaa, markaasaa dulli iyo foolxumaa ku dhacaysa. Dadka diinta ha lagu sadaqaysto. Fakharaaju Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahayaa am tasalhum kharjan ow Ilaahay. Laa weye, waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam waxba ma su'aalanin. Taasaa waxaa weeye waxaa la og yahay haddii la yidhaha hadda waa kanoo aniguna intaasaan idin barayaahe, intaa idinkuna xoola soo tuurta haddii la yidhaahdo, waxay keenaysaa dib u dhac dadka inay diinta ay dib uga dhacaan oo iimaanka ay ka ta'akhuraan. Fakharaaju rabbika rabbigaaga ijaaradiisa ayaa khayrun khayr badan ow Ilaahay. Waxaa naga maqan markaasi kalsoonidii Ilaahay mooyaane, Ilaahay asaga ballan qaada subxaanahu wa tacaala. Wa huwa allana khayru raasiqiina inta wax arsuqda ali u khayra weeye, afdalu man acdaa wa ajara weeye. Ilaahay yaa khayru raasiqiin ah. Marka.
Ilaahay baa wax laga rabaa subxaanahu wa tacaala, asagana bixinaya, laakiin waxaana laka doonayaa inaan kalsooni aanu qabi karno. Wa innaka adugu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala latadcuuhum waad u yeeraysaa ilaa siraadin, dariiq ayaad ugu yeeraysaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, kaasoo diinta islaamka ah. Ilaahay rasuulkiisu dariiq toosan ayuu noogugu yeerayaa. Qur-aankaas Ilaahay nabiga lasoo diray ayaa dariiqa toosan noogu yeeraya, wixii kale waxa weeye dariiqa loocan ayuu noqonayaa. Wa innaka adugu ayuu dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow latadcuuhum waad u yeeraysaa ilaa siraadin, dariiq waddo ayaad ugu yeeraysaa mustaqiimin oo toosan, kaasoo diinta islaamka ah weeye. Waddo kale oo ina la qaado lagu hagaagayo ma jiro. Wa ina aladiina kuwa ayuu dhahay Alle laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirada, bacsiga iyo sawowga iyo ciqaabka, canisiraadi dariiqaas oo toosan lanaakibuuna kuwa ka iilanaya weeye. Dadka waxa weeye dariiqa Ilaahay ka leexanaya waa dadka aan aakhira rumaysnayn. Dadka qur-aankaas ka leexanaya waa dadaan aakhira rumaysnayn weeye. Waina aladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirada, canisiraadi dariiqaas. Ilaa hadda Ilaahay waxau soo dhahay wa innaka latadcuuhum ilaa siraadin mustaqiimin ayuu Alla soo dhahay. Siraadkaas mustaqiimkaana diinta weeye, diinulislaam weeye. Marka hadda dariiqaas yaa waaye dadka ka leexanaya haddii la dhihi lahay ayuu Alla wuxuu dhahay waina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirada cani siraadi dariiqaas lanaakibuuna kuwa ka ilanaya weeye. Walow raximnaahum haddaan u naxariisanow dha Ilaahay oo wakashafnaa aanu ka faydna maa bihim waxa ku sugan oo min durin lur ahow dha Ilaahay, lalajuu way ku taagmayaan fii duqyaanihim xadgudubkooda yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan. Xataa waxa weeye dadkaas oo dariiqa Ilaahay ka leexday waxaa arrintaas ka ratibma cadaabaa ka ratibmaaya, abaaraa ka ratibmaysa, colaa ka ratibmaaya, ee cuduraa ka ratibmaaya, wax kastoo musiibaha oo masaa'ib ayaa waxay ka ratimaysaa in Ilaahay kitaabkiisa laga leexdo. Masaa'ibta midda hadda maantana haysoo kale oo caalamka islaamka oo dhan haysata, masaa'ibaa haysata. Waxaa yeelaya markaasi waxa markaasi oo ugu wacan waa dariiqi Ilaahay baa laga leexday. Waatow dha Ilaahay wa an law istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqanow dha Ilaahay. Dariiqada islaamka hadday ku toosnaa lahaayeen, haddii Ilahay yidhaha suuratu maaragtay suuratuljinni aan ugu tegi doonaa, maa'an qadaqan, roob dhibacya waaweyn oo barwaaqaa ayaanu sii lahayn dha Ilaahay. Hadda roobkaa hadda iska da'aya ee dhibaataduna taagan tahay waxa weeye masaa'ibtii laftirkeeda ayaa iska taagnaahaysa oo roobku waxa weeye inuu barako wataa shardi. Waa ku tegi doonaa. Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam laysat isanatu an laa tumdaruu walaakin an tumdaruu walaa tumbatuu. Sana abaara lama yidhaahow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaad roob weysaan, laakiin waxa weeye laysat isanatu an laa tumdaruu, laakiin waxaa weeye in laydin madar laydin siiyo, walaa tumbatuu, waxbana aana laydinkaga soo dhalin. Hadda waxa weeye roobaa imaanaya, webiyaashibaa biyo keenaaya, waxa weeye roobkii markuu da'o waxa weeye waxba lagu dheefi maayo, dhulkii wax ka soo bixi maayaan, geedihii iyo dhulkii iyo badarkii waxaa fuulaya cuduraa ku dhacaaya, abaarti siday mar walba u taagantaha, dadkii beerihii way tabcayaan, abaarna ka bixi maayaan. Waxaa yeelaya markaasi macaasida lagu jira weeye. Abaartu marka roob weyto kaliya maaha, ee waxa weeye roobka hadduu da'o asaan baraka Ilaahay ka keenin, abaaray taaganta. Alla markaas wuxuu dhahay subxaana dadka dhibaatadaasu marka qabatay. Hadda aayaddan bal culimmadu waxay yidhaahdeen mashaa'ikhda oo ahlu tafsiirka aayadatan iyo markaasi labada kaloo ka dambaysa ilaa mublisuuna laga gaara horta waa madaniyay dheheen. Sababta arrintaasna waxaa weeye yidhaahdeen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Madiine oo u hijrooday ahlu Maka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam habaaray, ilaa waxay ka soo saareen beledkiisii asagoo dhahaya allaahumma ashdud wad'ataka calaa Mudara, Ilaahayow qabashadaada cadaabka aad ku qabanayso reer Mudar dushooda Ilaahu yeer. Allaahuma ajcalhaa calayhim siniinan ka siniini Yuusuf. Ilaa Mudar waxaa ku abtirsada Qurayshe sanooyinkii Nabi Yuusuf dadkiisi la yeelay oo 7da sano ah Ilaahu dushooda yeel. Abaar ayaa ka dhacda marka ilaa ay markaasi ay ka cunaanaa la yidhi markaasi shay markaasi waxa weeye dhiigga laga sameeyo, geela sayntiisa ay cunaan, oo waxa weeye markaasi cirkii waxba laga waayo. Waxaan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo suuratu dukhaan, fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiinin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim rabbana kshif cana alcadaaba ina meelahaasaan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka maadaama sidaas ay noqodeen, ilaan waxa weeye nicmada iyo waxa ay ku jireen oo Alla ku shukri waayeen ay kibirka ka heleen, nicmadii markaasi in laga qaado ayaa rasuulku calayhi salaatu salaam uu ku habaaray. Abaar xumaa ku dhacda markaas Quraysh ayaa ku dhacday. Abuu Sufyaan ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu salaam Madiino, markaasoo waxuu dhahay Ilaahay iyo raximkan kugu dhaarshiye, sow sheegamaysidou dhahay in lagu soo bixiyey raxmatan lilcaalamiina, naxariis inaad caalamka u tahay. Wuxuu dhahay aabbaa'dii waa dishoo seefaad ku dishay Maxamedow, ilmihiina gaajo ayaad ku dishay. Waxaa kaloo dhacday markaas oo nabiga calayhi salaatu salaam asxaabtiisu ay sameeyeen carabti kaleentood oo markaa shaharsiga keeni jirtay Mako Ayagana waa loo digayo, waxaa layidhi wax meeshaas keeni cunaqabataynaa la saaray. Hadda gaalada in cunaqabata iyada la saaraa aa la arki jiray, laakiin hadda gaaladii dadkii muslimiinta sheeganaya cunaqabataynta la saara waxaa yeelaya lucfiga islaamkaa yeelaya. Dadkii baan wixii ahaynin, wixii magacun iyo nambaraa la iska sheegaya mooyaane, meesha waxa weeye islaamnimadii baa waxay ku jirtaa khatar. Markaasaa ayaga cadaabka Ilaahay kusoo gediyey. Arrintaas markay dhacday ayaa hadda Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan hadda dhibaatada haysa haddii laga qaado xataa oo loo naxariiso waxba ku dheefi maayaan, sababtoo ah qalbigay ka dhinteen. Dadka hadda waad aragtayoo iyagoo masaa'ib soo maray, dhibaata ku soo dhacday, cadaab ay arkeen, wax haddii naxariisa iyo hadday arkaan Ilaahay ku shukrin maayaan. Meeshoodii bay waxay ka bilaabayaan macaasi iyo tumasho iyay ka bilaabayaan. Wax yar haddii naxariisa la arko waxaa la bilaabayaa Ilaahay sidii lagu caasi lahay, sidii tumasho iyo balaayo iyo loo geli lahay. Ilaahay waa ka sii celaa. Marka mashaakilka hadda dhacaayo, mashaakilaadka caalamka muslimiinta maanta haysta oo waxa weeye markaasi dhibaatadu ay mar walba qabsayso, markii waxa weeye amni iyo wax iyo nolol ay helaan oo Ilaahay u naxariiso ayay waxay ku bedelayaan macaasiyay ku bedelayaan. Waa laga celinayaa markaas. Macsi baan aan samaynayaa, nololna waa helayaa, waa raaxaysanayaa. Laa, taas wax sunnada Ilaahaya ma ahan. Laakiin juhaaladu waxba kama gartaanoo waxaasay iska samaynayaanoo waxay arkeen gaalo tumaysa iyo waxaasay arkeen. War gaalada waa la sabansabayaa, sanastadriju min xaysu laa yaclamuun. Adiga muslim baad sheeganaysaa, marka dhibaato weeye taas, waa in Ilaahay lagu shukriyaa. Marka Allah wuxuu dhahay walow goor raximnaahum aanu naxariisanno oo wakashafnaa aanu ka faydno maa bihim waxa ku sugan oo min durin dur ah, lalajuu way ku taagmaayaan dha Ilaahay fii duqyaanihim xadgudubkooda, duqyaankaasay isaga jiraaya, yacmahuuna xaaliyiin kuwa wareersanoo ku noqnoqonaya dembigaas ku noqnoqonaya. Wala wallaahi qad xaqeeqe akhadnaahum waanu qabanow dha Ilaahay bilcadaabi cadaab ayaanu ku qabanay. Cadaabkan waxaa weeye juuci lagu qabtay kufaaru Maka weeye, laakiin caam weeyo cid kasta oo waxa weeye macaasi samaysa juuc ayaa lagu qabanayaa. Gaajada iyo faqriga iyo mashaakilka iyo waxa weeye khawfka iyo mashaakilka macaasidaasay ka dhalanayaan. Ilaahay haddaan loo towba keenna laga bixi maayo. Ilaa Allah markaa wuxuu dhahay walaqad akhadnaahum waxaanu ku qabanno bilcadaabi cadaabaan ku qabannay. Hadda waxay kutub jalaaliinku xataa ku fasiraya juuc, ilaa juuc waxa weeye cadaab waaye. Famastakaanuu ma marka haddii lagu qabtay famastakaanuu ma aysan tawaalucin. Waxaa la rabaa markii dhibaatadan oo kale ay dhacdo Ilaahay in loo tawaaluca la rabaa, Ilaahay loo khuluuco, Ilaahay wax la weydiisto. War waxaa la sameeyaha la iska daaye, dadka uun kaliya ha laga abuuro wax iska dhib yar weeye in Ilaahay dadku usoo laabtaan oy tawaalucaan oy Ilaahay u tawba keenaan oy tawbakeen ay la yimaadaan. Haddaan taas la yeelin wax dhibaat dowraa ka laasimaya. Famastakaanuu ma aysan u tawaalucin lirabbihim rabbigoodow Ilaahay, wamaa yatadaracuuna mana aysan khuluucin, Ilaahay uma tadarucin weye. Oo Ilaahay markaas yarquuna ila Allaahi biducaa, Ilaahay ma aysan baryin. Xataa idaa fataxnaa markaan ku furnow Ilaahay caliim korkooda baaban baab, baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba shadiidin oo daran. Haddana ayagoo saas ku jira kufaartii wakhtigaas nabiga wakhtigiisii dagaalkii Bederaa ku dhacay, intii sanaadiidda Quraysh aheedoo magac laheedoo dhamma halkaas ku dhimatay. Markaas halkaasaa lagu baaba'ay. Marka maxaa yeele laftirkeeda baaba'aasi halaagaasu laftirkiisu cadaab mid kamida weeye, oo dadkii waxgalka ahay ay sii baaba'ayaan. Waxaa yeelaya macaasidaa yeelaysa. Xataa idaa fataxnaa markii aanu furnowdha Ilaahay caliim korkooda baaban baab, baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba shadiidin oo daran, idaa waqtigaas hum ayagu fiihi baabkaas cadaabka mublisuuna waa kuwa ku quustay, khayr oo dhammay ka quusteen markay halaagsameenay dhammaadeen, bes waa raja ma lahay dheheen. Idaa waqtigaas hum ayagu fiihi baabkaas mublisuuna waa kuwa ku quustowdha Ilaahay. Halkaa marka haddana Ilaahay wuxuu nooga sheegay adilooyin oo Ilaahay qudradiisa waxdaanisa tusaalaynaya. Wahuwa allowdha Ilaahay alladii allaha weeye ansha'a abuuray lakum idinka assamca maqalka idiin abuuray. Horta Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinka Alla uuna siiyey ayaa nala tusaalaynayaa. Waxa Ilaahay uu noo sameeyey oo nolo kaga baahan yahay shukriyeeda inaan la limaado. Wahuwa allowdha Ilaahay alladii allaha weeye ansha'a lakum idiin abuuro idiin amaamuday assamca maqal, bimacna alismaac weeye, waa dhegaysiga weeye, iyo wal absaara ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragga, iyo wal afidata laabtow dha Ilaahay. Wal absaara weeye markaas waa la iska jamciya, laakiin tafanun ahaan weeye. Iyo wal afidata laabtow dha ee quluubta, qaliilan in yarow Ilaahay maadan ta'kiidun lilqilati la yidhaah ayaa tashkuruuna ashakrinaysaa qaliilan in yar maa oo yar, amase qaliilan maa tashkuruuna intaa shukrisaan ayaa yar, maba shukraysin weeye, ama shukrigiinaa yar. Maxaa yeelay Ilaahay wa qaliilun min cibaadiya shakuur ayuu dhahay Ilaahay addoomankiisa waxa shukriya waa yar yihiin. Nicmana haddaan Ilaahay lagu shukrin waa la iska qaadayaa. Qaliilan in yar maa oo yar ayaa tashkuruna ashukrinaysiin Ilaahay. Haddana midda kale Wahuwa allow ilaahay alladii allaha weeye dara'akum idin abuuray fil arli arlada dhexeeda idinku abuuray. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaa tuxsharun laydinsoo kulminaya haddana. Wahuwa allow ilaahay alladii allaha weeye dara'akum idin abuuray fil arli arlada idinku abuuray, arlada dhexdeeda, arladaana ilaahay nagu abuuray. Haddana arladaan markaan joogna waa ka tegaynaa, qiyaamaa laysu soo bixinayaa, waa laysu soo xashrinayaa. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydinsoo kulminayaa, markaasaa laydin xisaabayaa haddana. Waxaa weeye tubcasuuna weeye bacda almowt ayaa nala soo bixinayaa. Wahuwa allow ilaahay haddana alladii allaha weeye yuxyii noolaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanfukhu ruux fi lmudqati, mudqada markuu insaanku yahay oo markaasi dowrka labaad ah ayaa ilaahay dowrka saddexaad weeyaan dhihi lahay ayaa waxaa weeye ruux la gelaa qofka. Wahuwa alle alladii allaha weeye yuxyii noolaynaya wa yumiitu dilaaya. Walahu alla waxaa u sugnaadow dhah haddana ilaahay oo alla uu maamulaa ikhtilaafu leyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta iskhilaafkeeda. Walahu alla waxaa u sugnaadow dha ilaahay ikhtilaafu leyli wanahaari, waa khalqan wa khalqan wa iijaadan weeye. Ilaahay isagaa abuura, isagaa ehaysiiyey. Habeen iyo maalin baa iskhilaafaya, waxay isku khilaafayaan caddaan iyo madow, siyaado iyo nuqsaan ayay isku khilaafayaan. Walahu ikhtilaafu leyli ow ilaahay habeenkii iskhilaafkiisa ayaa alla u sugnaaday iyo wanahaari maalintii. Afalaa tacqiluuna, sow garamaysid? War ma arrintaas garataan ood cibro qaadataan? Bale qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay mushrikiintii waxay waxaas ku qaateen ma lehe mithla maa kii qaala alawaluuna kuwa horreeyey ay yidhaahdeen. Kufaartii nabigeenna calayhi salatu salaam waqtigiisa ama waqti kasta joogta wax kale laguma arage, gaaladii ayaga ka horreeyey waxay dheheenay dheheen, waana sidaan soo socota. Bale qaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay mithla maa kiyoo kale qaala alawaluuna kuwa horreeyey ay yidhaahdeen. Dadkii waxaa weeye ayaga aslaaftooda ahay, sida masalanba hadda qoomu Nuux oo kale iyo reer Caad iyo qoomu Saalix iyo qayrkooda iyo aabbaa'doodii markaasi kufriga kaga horreeyey. Marka maxay dheheen kuwaasu oo awaliinta? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay aydaa waqtigii midna aanu dhimanno wa kunna aan ahaana turaaban carro iyo wa cidaaman lafa baaliyoobay, a innaa annagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinaayo miyaana? Laa weeye, istifhaamu linkaari bimacna nafyi ka wadaa, ma jirtay dheheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay aidaa waqtigii midna aan dhimanno wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafa baaliyoobay, a innaa annagu lamabcuusuuna ma kuwa la soo baxaayaan nahay? Ma jirta taasuye. Waxay haddana kusii dareen waxay yidhaahdeen laqad xaqeeqee wucidnaa waxaanu loo yaboohay naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayowgayna haadaa midkan oo bacsiga ah oo bacda almowda min qabl hor. Waxaan waa la sheeg sheegi jiray. Hadda dadka waxa weeye waxaa laga yaabaa diinta markii loo sheego waxaan waa la sheegi jiray inay ka tahay oo iyadoo la sheegaya carrada soo gaaray odayaashii horaa laga soo gaaray inuu isleeyahy, laakiin qofka muslimku saas dhihi maayo. Laqad xaqeeqee wucidnaa waana loo yaboohay yidhahdeen naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayowgayna haadaa midka kan oo bacsiga ah min qabl hor. In haadaa maa haadaa kanuna ma ahan oo la sheegaayo in qiyaamo la isoo bixinaayo ah ilaa asaadiiru lawaliina dadkii hore beenyaalkoodii mooye. In haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa asaadiiru lawaliina dadkii hore beenyaalkoodii. Asaadiirtu waxa weeye maantooladii iyo sheekooyinkii waxyaabihii laysaga qosli jiray waxaas weeyay dheheen, wax kale ma ahan waxaanu. Markay sidaas yidhaahdeen ilaahay waxau dhahay qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow liman keebay al arlu arlada ay u sugnaatay iyo waman duul fiiha arlada ku sugan, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Arlada tan iyo waxa ku sugan yaa iska leh. Liman il arlu arladu yay u sugnaatay iyo waman fiiha arlada waxa ku sugan oo khalqi ah, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya khaaliqeeda iyo maaligeeda. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan o ilaahay jawaab kale ma lehe lilaahi allay u sugnaatay, allah iskale. Qul waxaa u tiraa marka hadday sidaas yidhahaan afalaa tadakaruuna soo waansami maysin marka maad ogaataan Ilaahayga qaadir ku ah khalqiga bilowgiisa qaadir inuu wax soo nooleeyo bacda almowt. Qul waxaa u tira u dhah haddana alleh man waa kuma rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda asabci oo todobada ah iyo wa rabulcarshi carshiga rabbigiisa alcadiim oo weyn. Yaa samaawaadkan todobada iyo carshiga cadiimkaa abuuray? Man rabu samaawaati samaawaadka rabbigoodu yuu yahay asabci oo todobada ah iyo wa rabulcarshi carshiga rabbigiisa alcadiim oo weyn. Sayaquuluuna haddana waxay dhihi doonaan lilaahi allay u sugnaa, amba sayaquuluuna waxay dhihi doonaan allahu alla weeye. Qul waxaa u tiraa marka afalaa tattaquuna soo cabsamaysiin marka maad iska jirtaan ilaad qayrkiisa aad caabudaan mar allah hadduu saas isaga cibaado mutaystee. Marka cashirkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.